Maleeshiyaad iyo ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday dad shacab Soomaali ah, kuwaasi oo degan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhuf iyo nawaaxigeeda. Dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya iyo dadka deegaanka oo ay weerar kusoo qaadeen una adeegsadeen hubka. Dadka deegaankaasi hubka qaatay ayaa iyakuna iska difaacay. Wararka ayaa sheegay in sidoo kale weerarku ka dhacay magaalada Dan la helay, waxaana dagaalada labada dhinac inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka Canfartu ay u gudbeen guryo ay deganaayeen dadka shacabka ahi, waxaana dagaalka ku biiray dad shacab ah. Sidoo kale waxaa difaacaya ciidamada Liyu Booliska ee dowla deegaanka Soomaalida, iyagoo maleeshiyaadkii Canfarta ka saaray goobihii ay soo weerareen. Ciidanka xoogga Liyu Booliska oo wata gaadiidka dagaalka aadna u hubaysan ayaa la sheegay inay deegaanadii lagu dagaalamay in ay ka sameeyeen horumar ama guulo ay ka gaareen maleeshiyaadkii Canfarta iyo ciidankii Canfarta. Saraakiil ku sugan aagga City ayaa sheegaya in ay jiraan dhaawacyo badan iyo meydad ay ka carareen Canfarta Soomaalida soo weerartay. Dadka deegaanka oo shalay galab la kulmay weerarka Canfarta ayaa tilmaamay inay meelaha qaar iska caabiyeen maleeshiyaadka, intaas kadibna ay soo galeen ciidanka maamulka Canfarta oo watay gaadiid dagaal. Sidoo kale ciidanka dowla deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dagaalka ku biireen markii ay ogaadeen in ciidanka ismaamulka Canfartu ay dhibaateeyeen shacabka, soona garabsiiyeen maleeshiyaadkii. Shacabka ayay ciidanka Liyu Boolisku u sheegay inay isdejiyaan, iyaguna ay ka difaaci doonaan maleeshiyaadka iyo ciidanka maamulka Canfarta ee kusoo duushay. Hadda wararka naga soo gaaraya deegaanada kale ah Cundhufo iyo Dan la helay oo ka wada tirsan gobolka City ayaa degan, waxaana meelahaasi ku sugan ciidan Liyu Boolis ah oo dowla deegaanka Soomaalida ah. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Canfarta iyo Soomaalida ku aadan dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanadii hore loogu dagaalamay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya oo ay hoos tagaan labada maamul goboleed ayaan ilaa hadda dhankeeda kasoo saarin dagaalka Soomaalida iyo Canfarta.